بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الإمام الخاقاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: فذو الحذق معط للحروف حقوقها إذا رتل القرآن أو كان ذا حدر. وترتيلنا القرآن أفضل للذي أمرنا به من مكثنا فيه والفكر.
وترتيلنا القرآن أفضل للذي أمرنا به من مكثنا فيه والفكر.
ومهما حدرنا درسنا فمرخص لنا فيه إذ دين العباد إلى اليسر.
ومهما حضرنا درسنا فمرخص لنا فيه إذ دين العباد إلى اليسر.
ألا فاحفظوا وصفي لكم ما اختصرته ليدري به من لم يكن منكم يدري.
ألا فاحفظوا وصفي لكم ما اختصرته ليدري به من لم يكن منكم يدري.
ففي شربة لو كان علمي سقيتكم ولم أخف عنكم ذلك العلم بالذخر.
ففي شربة لو كان علمي سقيتكم ولم أخف عنكم ذلك العلم بالذخر.
فقد قلت في حسن الأداء قصيدة رجوت إلهي أن يحط بها وزري.
فقد قلت في حسن الأداء قصيدة رجوت إلهي أن يحط بها وزري.
بسم الله. Beydka ugu dambeeya cashir kuma jiraya, carabka iga dhacay inaan ku dara ma ahayn maadaama aan ku soconno qorsho. Bismi illaah. Walaalayaal, waxaan ku jirnay kitaabkeenii ahaa Manduumat Alkhaqaaniya. Wuxuu sheekhu yidhi: fadulxidqi mucطin lilxuruufi xuquuqaha idaa ratala alqur'aana aw kaana daa xadri. Wuxuu yidhi: fadulxidqi, ka u saaxiibka ah sugidda, mucطin waa mid siin, lilxuruufi xuruuftii, xuquuqahaa xuquuqdeeda ayuu siin buu yidhi. Qofka u saaxiibka ah sugidda iyo itqaanka xuruufta wuxuu siinayaa xaqeeda ayuu siinayaa. Goorma? Idaa ratala alqur'aana, markuu qur'aankii kala dhigdhigayo, aw ama kaana ahaaday daa xadrin, mid xadri u saaxiib ah. Walaalayaal, beydkan waxaa laga galayaa uu sheekha uu ku sheegaya wax loo yaqaano maraatibu alqiraa'a. Qur'aanka marka la akhrinayo maraatib lagu akhriyo ayaa jirto. Yacni mathal, tusaale ahaan, qur-aankii in maarata la kala dhigo, la jiijiido haakada, ama mathaloo kale si dhexdhexaad loo akhriyo, ama la dedejiyo oo xadri lagu akhriyo. Marka beydkan wuxuu ka hadlayaa yacni maraatib yani alqiraa'a. Wuxuu ku leeyahay sheekhu kan xaadiqa ah ee carabkiisa sugan ee itqaankiisa ee itqaanka u saaxiibkii ihi waa mid siinaya xuruufta xuquuqdeeda ayuu siinaya. Goorma? Markuu qur-aanku uu kala dhigdhigayay, uu tartiilku akhrinayay, ama uu ahaa mid u saaxiib ah xadri mid akhriya. Okay, marka maraatibta qur'aanka lagu akhriyo waa culamada isku khilaafeen. Inta qaab ay iskugu khilaafeen baynu sheegi doonaa, kadibna waxaan maarata sheegi doonaa kan la tarjiixiyey ee raajixa ee culamada badankooda ay qaateen. Kow, waxaa la iskugu khilaafay sida hadda sheekha uu sheegayo laba qeyb oo ah tartiil iyo xadri. Waa laba nooc baa la sheegay, labadaasaa jirtaa la yidhi. Kow waa hal arrin, tartiil iyo xadri. Culamada qaar baa hal ku daro, waxay dhaheen tartiil iyo tadwiir iyo xadri bay dheheen. Tartiil iyo tadwiir iyo xadri. Beydkii muxuu ahaa? Wajawid alqur'aana bitartiili walxadri waltadwiiri yaa khaliili. Beydkaan soo qaadan hadda ka hor, raggii hore meesha fadhiya ujeeda. Marka qismiga hadda qeyb ka mid ah culamada ayaa maray oo ah tartiil iyo xadri iyo tadwiir inay saa loo akhriyay. Qismiga saddexaad culamada qaar afar bay ka dhigeen, waxay yidhaahdeen taxqiiq iyo tartiil iyo tadwiir iyo xadri. Maxay ku dareen keliya?
Taxqiiq bay ku dareen. Culimada qaarna saddex bay isugu soo ururiyeen, laakiin oo ah qeyb noocan oo kale loo maray, oo ah inay yidhaahdeen waxa weeyaan waa taxqiiq iyo tadwiir iyo xadar, oo tartiilka meesha waa laga saaray. Madhabkan dambe ee tartiilka ka saaray ayaa raajixsan. Limaada dheh? Ilaahay wuxuu yidhi: "Warattil ilqur'aana tartiila." Yani waratil ay bayin alqur'aana tabyiinan ay tartiilan, cadeen, kala dhigdhig qur'aankii oo kala cadcaday weyn oo muuji. Maadaama tartiilku uu yahay qur'aankii in la muujiyo, waxay yidhaahdeen tartiilku waa wax shamlinayo taxqiiqa iyo tadwiirka iyo xadriga. Saa darteed marka tartiil haddii gooni loo saaro, macno ma yeelanayso in tadwiir iyo xadri lagu akriyo, leanna tartiilka ayaa las amray, soo maha? Haddii tartiil bis la sheegay, labadan kale boos looma hayo, ama saddexda kale boos looma hayo. Waadix? Saa darteed marka culimadan, marka madhabkan Imaam Aljazari hadda uu qaato kale fi ayiba muxuu leeyahay? ويقرأ القرآن بالتحقيق مع حدر وتدوير وكل متبع مع حسن صوت بلحون العربي مرتلا مجودا بالعربي. Saddexdaa isaga ayaa iyo culamo badan baa martay. Waa madhabka uga raajixsan ee maaragtay culamada marta weyn. Okay, haddaan u imano marka arrin baan u imanayna. Maalan waxaa laga yaabaa muxuu yahay taxqiiq inaan ogaano weyn, maadaama madhabkan hadda aan dhahnay u dambeeyo oo ah taxqiiq iyo tadwiir iyo xadri ayaa raajixsan, oo tartiilkana maxaan ku sheegnay inuu shamlinayo saddexdaaba, oo qofkii qur'aankii dedejiye maalan in la leeyahay axkaamta ilaaliya, laakiin deg deg, yani ma aha hadrama, ma aha boosiis ma aha, deg deg laakiin oo axkaamtii la ilaalinaya haddee tahay tartiil buu akhriyay qofkaas. Waa ka sheekha laftiisa wuu noo sheegi doonaa, wamahma xadarna darsana famurahasun buu dhihi doonaa. Almuhim waa inaan horta ogaanaa istilaaxaadkan: taxqiiq maxaa la dhahaa, tadwiir maxaa la dhahaa, xadri maxaa la dhahaa? Haddaynu Soomaali ahaan usoo koobno, taxqiiqu waxa weeyaan xuruufta oo la kala furfuro oo mid mid loo kala caddeeyo iyo xarakaadkooda oo la kala caddeeyo ayaa loo yidhaahdaa. Surcadii qiradan ay tahay mid maaragtay qirada akhriskeeda ay tahay mid degan oo degan, mid aad u degan ay tahay weyn. Tusaale ahaan haddaan bixinaan, fiiriya, tusaale ahaan waxaan dhahay:
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
Haddaa xuruufta u fiirsano mid walba fiiri:
كتاب أنزلناه.
Xaraf xaraf soo muuqdo mise waa isku dhex darsan yahay? Xogo waa kala muuqda. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Taxqiiq. In si buti ah oo degan qur-aankii loo aqriyo maxaa loo yaqaanaa? Taxqiiq. Taxqiiquna waa maqaam tacliim bis, masaajid laguma tujiyo, waa lagu karahsanba. Haddaad tirahdo masalada xerino yani hada lacib, dad masaakiina meeshii ku tukanaya, dad daalan, odayaal, soo maha? Waa ka. Marka taxqiiqa culimmada waxay u dejiyeen keliya maqaami tacliim, ardaygaa lagu fahansiiyaa si degan inuu xuruufta u kala saaro oo uu fahmo axkaamta tajwiidka. Waadix? Qismiga labaad maxaan ku xujisinaynaa? Tadwiir. Tadwiirku taxqiiqa ayuu xagga surcada ka hooseeya oo uu ka degdeg badan yahay. Halkii aan kii hore ka jiijiidayna maxaan leenahay?
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
Kii hore ma lamid yahay mise waa different weyn? Waa different. Surcada xoogaha maxaa loo yaqaanaa? Dhexdhexaad, tadwiir. Isagu marka culimmada waxay yidhahdaan yacni maarata masaajida iyo maqaam maarata xaflaadka iyo alaabaha lagu akriyo mamacaanka isaga weyn. Waadix? Qismiga ugu dambeeya xadri baa la. Xadri waa surcatu alqiraa'a maca muraacaati axkaami tajwiid weyn. Hadda ogaada, maca muraacaat axkaami tajwiid. Ma aha deg deg oo ah iska soco, ma aha deg deg ah bila axkaam. Maxaa loo yaqaanaa? Hadrama loo yaqaanaa. Kaa lama ogolo. Yani masalan o kale waxaa leeyahay: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. هكذا مع مراعاة أحكام. ما inaan dhaho kale مثلا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا، هذا هدرما loo yaqaanaa بغير أحكام weeyaan, soo maha? Waa ka. Marka kan laftigiisa culamadu maxay u dejiyeen?
Maalan kale qofkii wuxuu inuu akhristuu rabaa 5 juz oo Qur'aan ah, wuuna shaqeeyaa, ama hadduuna shaqeyn laftigiisi kutub buu ka shaqaystaa oo akhriyaaba, dee shaqo ku jira soomaa laftigiisii. Marka wuxuu rabaa wardigiisa Qur'aanka inuu maalinkii 5 juz akhristo. Hadduu saa iskaga ciyaaro oo iska jijiido, alaabaha macaanaysto, dee jus ka badan maalinta ma akhri karo. Laakiin markuu Qur-aankii boosiiyey, maxaa dhacay? Inuu shantii juz hore u dhamaysto ay dhici karto. Marka culimada badankooda saasay u akhriyaan. Arkay Doctor Eman waxaan dhegeysan lahay fi safxa waaxida asoo leh yani daqiiqa weyn, safxadii daqiiqa lagu akriya. Dee kayf haddaan dhaho kitaabun saa haddaan u akriyo maalan, safxadii meeqa daqiiqa imanaya? Hadda 5 daqiiqa soo fadhiisan soo ama 10 daqiiqo ma soconayso. Marka waa xadriga lagu akriya, culimadana xadri ku akhriyaan, lanna cindahum yani waqtiga ayaa laga faaidaysanaya, soo maha? Waa ka almuhim inaan fahna ayaan malinaya, soo maha? Wuxuu sheekhu yidhi fadulxidqi. Marka qismiga hadda u dambeeya, xadriga ah ama tawasudka ama taxqiiqa, inta waa la bartaa, si gooni loo bartaa. Hadda maalan kale ardayda markay taxqiiqa bartaan ma awoodi karaan inay tawasudka xadriga hore ka akhriyaan ilaa tadriib. Culamadu waxay dhahaan tadriib badan oo weliba sanawaad qaata waa inuu qofku marka uu ku keeni karaa maarata. Sidaa darteed sheekh muxuu yihi fadulxidqi wuu yidhi. Xaadiq qofku goormu noqon karaa? Ma fi yoomeyn ama 3 ayaam? Goorma? Sanada de waa ka. Wuxuu sheekhu leeyahay fadulxidqi, kan sugidda u saaxiibkii ihi, muctin mid siin weeye lilxuruufi xuruuftii xuquuqahaa, xuquuqdeeda ayuu siin. Xaqa la sheegaya waa maxay? Xaqu lxarfi waxa weeyaan waa ikhraaju alxarfi min makhrajihi mutasifan bisifaatihi aldaatiya allaazima. Waa xarafka oo laga soo saaro makhrajkiisii isagoo ku sifaysan sifaatkiisa laazimka ah ayaa loo yaqaanaa xaqu lxarf. Waa ka fadulxidqi, ka u saaxiibkiihi sugidda, muctin mid siin weeye lilxuruufi xuruuftii xuquuqaha, xuquuqdeeda ayuu siin. Idaa ratala, goormuu siin? Idaa markii buu siin, ratala uu yahay mid kala dhigdhigayo alqur'aana qur'aanka, aw ama kaana ahaaday daa xadrin, xadri mid saaxiiba. Xataa xadrigii markaa qur'aan akrinaysa waa in xuruuftaadii muuqdaan, xarakaadkii waadix yihiin. Yani ma kitaab anzalna hakada, yani lacib weyn kitaab anzalna wixii maxaa arkaysaa qofka ka baxay faatixa aqala min yani 10 second ma ah. Qur'aanka in la fahmi karo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab, in xuruufta muuqdaan wey, saas oo kale loo jeeda. وترتيلنا القرآن أفضل للذي أمرنا به من مكثنا فيه والفكر. Wuxuu yidhi watartiilunaa, kala dhigdhigadeena, alqur'aana qur'aanka aan kala dhigdhigeyno, afdalu waa tii fadli badan, liladii liajli aladii bay u fadli badnaatay, umirnaa lana amre bihi ladiigaasi, min mukhinaa ah nagaanshaheena, fiihi fii qiraa'ati alqur'aani dhexdii, iyo walfikri iyo wa min alfikri fikirba ah. Hadda markuu sheekhu soo sheegay maraatib alqiraa'a, isaga maadaamuu laba u qeybiyey uu soo sheegay buu hadda wuxuu sheegayaa mas'ale ah ee culammada ka hadlaan keebaa fadli badan, maraatibtaa keebaa fadli badan. Sida la og yahay, yacni sheekha hadda wuxuu qaatay madhabka ah in tartiilka oo ah in qiradii aayar loo aqriyo ay fadli badan tahay. Ay maxay u fadli badnaatay? Waana la amray, waana la amray oo Ilahay muxuu leeyahay? وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث. Mukhiga min mukthina muxuu jeedaa? Aayaddaas u jeedaa. Yacni waqur'aanan, Nabi Maxamedow, waanzalnaa ilayka, waxaan kugu soo dejinnay, qur'aanan baan kugu soo dejinnay. Aayadaa ka horeysa maxayd? Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazl wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira bacdaha. Wa qur'aanan baan kugu soo dejinnay. Maxaa ka dambeeya? Qur'aanan faraqnaahu ay faariqan bayna alhadyi wadalaal, xaqa iyo dalaalka kala caddaynayo. Litaqra'ahu cala annaasi, si aad dadka u akhrisiiso, calaa muktin, si aayar ah. Waa ka Ilahay muxuu leeyahay aayadda hadda akrinayna: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Kitaabun ay hada kitaabun, waa kitaab, anzalnaahu ilayka aan kugu soo dejinay Maxamedo, mubaarakun soo ah mid barakaysan. Eish? Liyadabbaruu aayaati, yani min mukthina liyadabbaruu aayaati walfikri liyadabbaruu aayaati.
Waadix haakada. Culamadu qaar marka saas ayay qaateen oy leeyihiin tanaa fadli badan. Qaarna waxay yidhahdeen may, rasuulkaa yidhi allahuma salli calayh, man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Yacni qof xaraf akhriya oo kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay xasana. Qofkii akhriya xaraf ka mid ah Qur-aanka xasan uu leeyahay. Halkii xaraf, halkii xasana meeqoo darajo weeyaan ajir ah? 10. Tusaaluu rasuulku bixiyo wuxuu yidhi allahuma salli calayh, alif laam miim oo dhan xaraf ma ah taan u jeedo ee waa maxay? Alif baa xaraf loo jeedaa, miimna waa xaraf, laamna waa xaraf, haakada. Saa darteed marka culamada qaarna waxay dhaheen xadrigaa fadli badanoo ajri badan buu qofkii helayaa, ajri badan ayuu qofkii helayaa. Sidaa darteed marka qofku waxaa la rabaa inuu isku keeno Qur-aanka wardigiisana uu gooni ka dhigto, wardi maarata surcat lqira'a oo maalinta isbuucii qofku u dhamaynaya. Culamadu waxay yidhahdeen sida ugu fiican waxa weya 5 juz qofka maalinta u akhristo, from Saturday to Thursday inuu qofkii uu bilaabo, Sabti inuu bilaabo maalan oo kale, maala Khamiisna dhamaysto. Hadduu saa sameeyo, 5 juz maalinta akhriyo, maalinka Jimcadana waaba iska ciide, magaaladiisa iska ciyaaro, maarata iska dhex galo. Soo waadix maa inuu saa iska samaysto. Marka taasi xadriga ku fiican xoogo inuu Qur-aankii boosiisto. Qaab kaloo ah si uu tadabur Qur-aankii u barto, inuu ka soo bilaabo Suurat Albaqara, uu bal hal bog ama laba aayad maalintaa dul istaago, hal maalin, ha alif laam mim dalika alkitaab bacda aladiina yuqiimuuna aladiina haakada, inuu maarata hal aayad maalinta ama laba aayad dul istaago oo ku fikiro maxay ka hadlaysaa aayaddan, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Maarata nidaam uu nooca u samaysto. Waxaa la sheegaa Cumar radia allahu canhu Suurat Albaqara in 12 sano uu dul fadhiyey, isoo dhammaynin inuu dhintay. 12 sano Suurat Albaqara dul fadhiyey, mana dhamayn. Qur-aan kale intuba gaarinba, Qur-aanka baxr way, maba dhamaado, soo ma maba dhamaado. Saa darteed marka qofku waxaa la rabaa in isku keeno labada madhabo, uu midna diidin, sababtoo ah kanna wuxuu u fiican yahay qofka xifdigiisii Qur-aankiisii wuu haynaya, oo 5 juz qofkii usbuuc walba maalintii mar akhriya, Qur-aankii hore u dhamaynaya, xifdigiisina ma ilaaway, qawi weyn. Okay, fikirkiina inuu maarata fikir samaysto oo qeyb uu ku fikiro, tadabur uu samaysto, oo maalintii laba aayad, saddex aayad, bog, laba bog uu ka gaarsiin karo. Hadduu haddaa maaragtay tafsiirka uu u kaashado kutubta Ibn Kathiir oo kale, Qurtubi, ragga uu soo qaatana, iyadana waa fiican tahay. Wuxuu yidhi marka min mukthina, marka muxuu tilmaamayaa? Aayadaasuu tilmaamaya, soo ma? Iyo walfikriba. Wuxuu yidhi sheekhu: wa tartiilunaa, kala dhigdhigadeena, alqur'aana, Qur'aanka aan kala dhigdhigeyno oo aan kala saarsaareyno, afdalu, waa tii fadli badan, liladii kii dartii bay u fadli badnaatay, umirnaa, nala amray, bihi ladigaasi, min mukhinaa, nagaanshaheena ah, inaan ku nagaano oo aan ku xasilno markaan Qur-aanka akhrinayno oo aynan boosiinin ayaa fadli badanoo. Maxay ku fadli badnaatay? Waana la amray wende, fiihi, fii qiraa'ati alqur'aani dhexdiisa, iyo walfikri, wa min alfikri, iyo fikrikaba ah, waa ka tadaburkii weyn. Wuxuu yidhi sheekhu: wamahma xadarnaa darsanaa famurahasun lana fiihi id diinu lcibaadi ila alyusri. Wamahma, nusqooyin qaar waima in xadarnaa weyn yaa ugu qorantaa, waima in aday kuu qorantaa miya? Ha, wamahma adaa kuu qoran, waima in weyn, wa ama akri, wa ama buu leeyahay kiina taa ana ma arkinba, labadan bas, tan iyo tu kalan arkin bes, waa diyaar. Wamahmaa, mar walboo, xadarnaa, aan dadejinno, darsanaa, akhriskanaga, yani qiraa'atana wen, Qur-aanka mar walbo aan dadejinno, famurahasun, mid la baneeyey wey, lanaa, annaga noola baneeyey, hay fiihi, fii qiraa'ati alqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa markaa akhrinayno inaan dadejinno laftigiisu waa mid yani loo baneeyey weyn dadka, ayuu leeyahy sheekh. Maxaa yeelay cilo id cile diinulcibaadi, addoommada diintoodu, ila alyusri, fudeed bay ahaatay. Diintu waa fudeedo, culeys ma jiro weyn. Haddii uu qolo culimo ay qaataan saas ay ku socdaan, qolo kalena ay saan qaataan, labadaba waa maxaa weeyaan? Yusri weyn. Ilahay muxuu le: yuriidu allahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diintu culeys ma leh. Waa ka Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Rasuulku muxuu yidhi xadiid ahaa? Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Marka diintu waa iska fududahay in qofkii lagu laazimiyo qur-aanka xadriga akrinaysa. Waxaan waa wax kama jiro, qur-aanka tartiil waryaa toosi ma aha. Tana way banaan tahay, tana way banaan tahay. Saa darteed diintu waa fududahay, dadka u fududay, rasuulku yidhi. Wamahmaa mar walbo xadarnaa aan dadejino, aan boosiino, darsanaa akhriskanaga, famurahasun mid la baneeyey oo la ruqseeyey weye lanaa annaga fiihi qur-aanka akhriskiisa dhexdiisa. Maxaa yeelay id diinu lcibaadi, addoommada diintoodu, ila alyusri fudeed bay ahaatay. Alaa hooyay oo baraarugay, faxfaduu xifdiya wasfii tilmaamteeda lakum idinka aan idin tilmaamayo, maaka ikhtasartuhu aan soo koobay, liyadrii si uu ogaado bihi ka aan soo koobay oo tilmaamti ihi, man ruux lam yakun aan ahaanin minkum idinka idinka tirsan yadri mid og. Wuxuu leeyahay sheekhu, tilmaamtan aan idin tilmaami doono xifdiya oo weeleeya ayuu yidhi. Alaa buu ku bila awal, alaa buu ka bilaabay. Alaa waa maxay? Waa aadaatu tanbiihin waistiftaaxin weyn, oo waxaa la rabaa qofku alaa jumladda ka dambeysa oo dhan ayaa qofka saamica ah si tanbiih iyo baraarugin ay ku jirto lagu soo jeedinaya. Alaa hooyaay oo baraarugay weyn. Waxa loo qasday waa qaradka iyo hadafka muxuu yahay? Waxa soo socda si maarata loo dareensiiyo oo lagu baraarujiyo weyn. Marka waxa uu sheekhu leeyahay xifdiya tilmaamteeda oo aan soo koobay, muxuu jeedaa? Kitaabkan. Saan ognahay, kitaabkan wuxuu ku socdaa, yani wuxuu ku saabsan yahay ishaaraat tajwiid. Waa qof fikir tajwiid meeshuu ka qaadan lahaa kow ayuu yahay kitaabkan. Fikir tajwiid meeshuu ka qaadan lahaa. Hadda maalan kitaabka hadduu Ilahayna gaarsiiyo, kitaabkan kan ku xiga lamid ma ah, waa faahfaahsan yahay, axkaamtii baa la galayaa, si fiican baa tajwiidka loo fahmaya. Waxaan aaminsanahay kitaabka ku xiga insha Allahu tacaala 90% tajwiidka ma tegin, 90% siduu u barakeysan yahay, barakada uu leeyahay malin karta waa la yasaa. Laakiin yani hidaayat musifan bar hidaayat ardayda hore u sheegay meeqa jeer dhigtani? Yaa xasuusta? Ya 30 jeer baan Hidaayat Mustafiid aan akhristani, 30 jeer ma hadda mar iyo laba ma ah, 30 jeer baan akhristay, mana ka daalay. Hadda haddii laftigiisa sheekh iga aqoon badan arko, wallahi waan ag fadhiisan, xaqiiq weyn, sababtoo ah waa barakeysan yahay. Kii alifay Ilaahay dartii buu alifay, waa mubaarak, waa furaha. Haddii qolkaa wax nooga soo lumo ayna furyaheena ka waran, ma geli karna gurigaas? May. Kitaabkaasi waa yar yahay, laakiin waa maxay? 90% tajwiid kama tegin, abwaabta oo dhan wuu koobay. Cajiib weyn. Kan fikir baan ka qaadanaynaa, kaana waa waxaa la si fiican baan u fahmayna insha Allah. Wuxuu yidhi: alaa hooyay oo baraarugay, faxfaduu xifdiya wasfii tilmaamteeda lakum idinka aan idin tilmaamayo, weeleeya oo xifdiya ayuu yidhi. Maaka ikhtasartuhu ah bedel baa ka dhigi kartaa wasfi ah, ama maaka ikhtasartuhu aan kulmiyey xifdiya oo weeleeya. Liyadri sabab maxarka maxaa loo xifdinaya oo loo weeleynaya? Liyadri si uu ogaado bihi shaygaa aan soo koobay oo tilmaamtii ihi, man ruux si uu ogaado lam yakun aan ahaanin minkum mid idinka tirsan yadri mid og. Wuxuu leeyahay arrinkan aan leeyahay tilmaamta ah xifdiya, waxaa rabaa si uu ogaado mid idinka mid ah oon ogeyn, si arrinkan u ogaado ayuu sheekh leeyahay. Marka waa kitaabka dee waa wax soo socda dhan, waa baabtiisu weyn. Fafii sharbatin low kaana cilmii saqaytukum walam ukfi cankum dalika alcilma bidakhri. Fafii sharbatin hal kabasho, low kaana hadduu ahaan lahaa cilmii cilmigaygu, saqaytukum waan idin waraabin lahaa, walam ukfi ma qariyeen dalika alcilma cilmigaas ma qariyeen cankum xaggiina bidakhri wax la keedeysto, wax la aruursado oo meel la gashto hadda hadduu ahaan lahaa cilmigani ma qarsadeen buu leeyahay. Meesha maxay caddaynaysaa? Sheekha maarata inuu dadka la jeclaa khayrka, ha inuu dadka khayrka la jeclaa. Culimmadana waa maaragtay arrin muhiima qofku markuu dadka wax barayo inuu u hagar baxo, inuu u hagar baxo oo wax la jeclaado, uu maaragtay ku baraarujiyo weyn, ku baraarujiyo weyn. Waa ka xadiidka rasuulka muxuu ah? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku iimaan dhab ah lagama helin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa Waxa uu la jecel yahay naftiisa. Marka meeshani waa waxyaalaha looga digo xasidnimada weyn. Dee xasidnimada dadka dhan weyn, dee waa bashar baa loo yahay, soo maha? Waa loo sameeya, meel walba galaysa. Ganacsiga xasid baa ku jiro, culummada xasid baa ku dhex jiro. Waa ka nin baa hadduu doon xertiisa fadhiya, waxaa laga inuu si fiican maarata meelaha qaar u taabsiin. Xasadka wax dadku beeran waa cudur maarata qalbiga ku dhaco, Ilahay naga badbaadiyay, aad u xun weyn. Meel walbuu galaa, meel walbuu galaa. Marka qofku waxa waye inuu iska ilaaliyo weyn. Sidoo kale waxaa daran inuu qofka cilmiga qariyo. Yani waa beydkan uu tilmaamaya, maadaama uu ka halka bashaba cilmigiisa hadday ahaan lahayd uu cabsiin lahaa. Yani hadduu qofkii qariya ka war, culimada ahaa cilmiga qariya ka waran, khatar weyn. Ilaahayna waa dee aad buu u tilmaamay: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitaabi ulaa'ika, maxaa la yidhi? Yalcanuhum Allah. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna, waxaan soo dejinay kuwa qarinaya. Mas'ala la weydiiyey, khayr baad maarata ardayda kusoo weydiiyeen, ha ihmaalin. Hadduu sheega cilmi yahay sheeg, laakiin haddii ka waran maalan oo kale, haddii shayga cilmiga ahaa ee kaaga imanaysa sheegidiisa dhibaato iyo lagu dilo ka waran, taa marka rukhsa weyn, way banaanta. Marba haddii naftaada khatar ku jirto, hadaa hadashid lagu dili doono, taa way banaanta, waa ka. Laakiin si kale loo qoray ma ah. Ilahi muxuu leeyahy: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuuna. Dadka waa caddaynaysiin, mana qarinaysin buu leeyahy. Cilmiga marka qofku inuu maarata muujiyo waa ka. Rasuulku waa tilmaamay, wuxuu yidhi qofka la su'aalo mas'ale cilmi la su'aalo ee qariya, maalinta qiyaamo ah liijaan ayaa afka loo gelinaya naar ah. Baalka maarata fardaha ama dameeraha afka loo geliyo, kaas xakamahaas ayaa afka loo gelinaya naar ah. Waa khatar qofka hal mas'alo weyn, hal mas'alo qariya weyn. Wuxuu leeyahay sheekhu marka: fa fii sharbatin, waa masdaru mara weyn. Fa fii sharbatin, hal kabasho, low kaana hadduu ahaan lahaa cilmigii cilmigeyga, saqaytukum, waad cabsiin lahaa. Koob biyo ah hadduu cilmigii insaa la iskugu soo shubo, hal meel saa loogu shubo, hadduu cilmigii ahaan lahaa, cab adan siin lahaa, waa idin siin lahaa, cab adan dhihi lahaa buu leeyahay. Walam ukfi, ma qariyen, cankum xaggiina dalika alcilm, cilmigaas idinkama qarsadeen buu leeyahay, bidakri, wax la keedaysta. Waxaa la og yahay dadku waxay keedaystaan inay yihiin waxa ugu jecel yihiin. Hadduu lacag yahay, bangigu wala carari. Hadday guriga taala, antii buu ka qarin, cid walbuu ka qarin, xaaskuu ka qarin, ciyaalkuu ka qarin, meel buu sa u gelin, soo maha? Wuxuu leeyahay hadduu cilmigaygu ahaan lahaa wax la keedaysto sidaa loo jecelaya, hadda banaankaa idin keen lahaayo idinkama qarsadeen buu leeyahay. Ilahay ha u naxariisto sheekh. Waa ka hal mar bayna soo dul marayna insha Allah. Fadulxidqi, ka u saaxiibkii ihi sugidda iyo itqaanka, muctin mid siin weeyaan lilxuruufi, xuruufta, xuquuqaha, xuquuqdeeda, idaa goortii buu siin ratala uu yahay mid kala dhigdhigo alqur'aana, qur'aanka, aw ama kaana ahaaday daa xadrin, mid xadri u saaxiib ah. Wa tartiilunaa, kala dhigdhigiddeena, alqur'aana, qur'aanka aan kala dhigdhigeyno, afdalu waa midii fadli badan, liladii tii dartii bay u fadli badnaatay, umirnaa nala amray, bihi kaasi, min mukhinaa ah iyo walfikriba ah, fiihi fii qiraa'ati alqur'aan. Wamahmaa mar walboo xadarnaa aan dadejinno darsanaa akhriskanaga, famurakhasun mid la baneeye weeye lanaa annaga fiihi akhriska qur'aanka dhexdiisa. Id maxaa yeelay diinulcibaadi, addoommada diintoodu, ila alyusri, fuday dhexdii bay ahaatay. Alaa hooyay oo baraaruwaay, faxfaduu xifdiya wasfii, tilmaamteeda, lakum idinka aan idin tilmaamayo, maaka ikhtasartuhu ah, liyadrii si uu ogaado bihi maagaasi man ruux lam yakun aan ahaanin minkum idinka tirsan yadri mid og. Fa fii sharbatin, halka basho, low kaana cilmii saqaytukum, low kaana hadduu ahaan lahaa halka basho cilmii cilmigeyga, saqaytukum waan idin waraabin lahaa. Walam ukfi ma qariyeen dalika alcilmi cilmigaa cankum xaggiina bidakri wax la eedeysto buu yidhi. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamed. Allahu aclam.